Ciidamada booliiska madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa dhowaan xabsiga u taxaabay Niciime Axmed Ibraahim Qorane. Haddaba aabbaha dhalay Niciime Axmed oo telefishinka Eryal kula hadlay magaalada Hargeysa, Axmed Ibraahim Qorane, waxa uu ka warramay xarigga inantiisa.
Inanta waxaa la xidhay, inanta magaceeda waxaa la yidhaha Niciime Axmed Ibraahim. Niciime Abwaan Qoranena waa loo yaqaanaa. Waxaa la xidhay maalintii Sabti, xilliyada salaada 9-kii meelahaas ku beegan ayaa la xidhay. Inantu muddo waxay ku maqnayd Muqdisho, meel hay-ada bay u yar shaqayn jirtay. Dabeeto muddo imika malaha qiyaasaha filaya ilaa dhowr iyo toban cisho ka hor bay halkan timi. Sababtay u timina waxay ahayd anigaa xanuunsanayay oo doonay inaan qalliin galo. Dabeeto ilow ilow qalliinkaaga ka maqnaan maayaa bay tidhi. Anugu waxaan jeclaa inay iska joogto, waayo war horaa jiray oo aanan hubin oo la odhanayo beri bay TV-ga iyo Soomaali Weyn uga ololeysay xaggaas, dabeeto taasaa lagu eedaynayaa. Sidaa darteed anigu waxaan iska joog, laakiin ma aqbalin. Almuhim way timi. Markii ay timina wax dhibi ma gaadhin oo cidima qaban, laakiin markay noqonaysay ayaa aniga oo dareenkaasi igu yar jiro telefoonkeedii dhowr goor garaacay. Kolkii hore way iga qabanaysay, markii dambaa xilli dambe oo 9-kii ku dhow baa nin askari iga qabtay telefoonkeedii. Dabeetana wuxuu igu yidhi, inantii way xidhan tahay. Yaa xidhay baan idhi. Wuxuu yidhi qolo sirdoonka gobolka la yidhaahdo baa xidhay, hadda waxay ku xidhan tahay saldhigga madaarka. Tagsi baan qaatay, waa tegey. Ninkii ila soo hadlay baan la hadlay. Ficlan ninka waan isgaranaynay. Markaa dabeed shandadaheedii iyo alaabteedii buu ii keenay. Xaggee la geenayaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaa la geenayaa sirdoonka madaxtooye, sirdoonka gobolka. Dabeeto niman saraakiil ah oo aan isgaranaynay iyo cuqaaliya baan ayaan israacanay. Waa baadidoon tagnay, meeshii baanu tagnay. Adigu dadka waa loo diidaya, laakiin annaga maadaama ayn cuqaal iyo saraakiil nala socotay way noo oggolaadeen inaan u gallo. Waa ka soo noqonnay. Casarkii hooyadeed baa u tagtay, waa u diideen. 7da kaale habeennimay ku yidhaahdeen. Waa u tagnay haddana, aniga labada iyo toddobadii habeennimaan israacanay. Waa noo diideen, uma tegi kartaan bayna yidhaahdeen oo waxaa jirta waxbaa laga qorayaa. Subaxnimadii baan markaa haddana u tagnay oo shalay ahayd, Axaddii shalay. Axaddii markaa waa noo oggolaaday inaan u tagno oo xaaladeeda waan soo eegnay. Waxay nagu yidhahdeen marka annaga halkan way nooga dhammaatay arrintii, waxaa loo gudbinayaa CID-da. Maxaa lagu haystaa baanu nidhi. Waxay nagu yidhaahdeen waxay laba qodob baanu ku haysanaayoo aaminsanaan Soomaali Weyn ay aaminsan tahay kow. Qodobka labaadna waxay yidhaahdeen Facebooka ayay wax ku qortay, laakiin iyadu waxay tahay anuu maan qorin, dad baa iga been abuurtay doonaya inay iwanjalaan, waasay nagu tidhi. Dabeeto shalayto casarkii ayaa loo soo wareejiyey saldhigga dhexe. Hadda saldhigga dhexe ayay ku jirtaa. Marka saaka waxayna yidhahdeen maxkamaddaanu geynaynaa. Maxkamaddii markaa garsoorihii baanu weynay, saasaanu kaga nimi, saasaanay hadda ugu jirtaa jeelka.
Adigu abwaanna waa tahay, oday weynoo dee Somalilandna waa tahay, waa og tahay Soomaaliya iyo Somaliland halka xaaladahoogu ay kala taagan yihiin. Inantaada lama socon miyaa muuqaalaa jira ay ku hadlayso oo ay leedahay mabda'a Soomaaliyaan aaminsanahay? Arrimahaas, arrimaha lama socotid miya?
Waan la socdaa, umana haysto inay Soomaali Weyn dembi tahay.
Somaliland mabda'eeda waad og tahay in qaran madax bannaan iyo arrinkeedu uu yahay. Maxaad adigu tahay iskaga dhatiras?
Waxa weeyaan madax bannaanida de waa la sheegaa, laakiin qofka khasab kuma aha waxa dadku qoysku ka dhashay aaminsan yihiin inuu isna aaminaa, shardi maaha, khasabna maaha. Qofka Somaliland yidhaahdo anigu dhibna kuma hayo laakiin mabda'aygu waa Soomaali Weyn, dee diintii kamuu bixin, diintii kamuu bixin. Laakiin waxa weeyaan dee marka waxa la dhoobdhoobayo, aniga sacabka ii garaac, waxaan jeclayna jeclow, waxaan necebahayna nabcow, wax caqliga biniadamka qaadan kara maha, adduunkana kama jirto.
Waxaad og tahay in iminka arrinkaas inantaada lagu xidhay ay Somaliland markaad joogto arrintaasi khatarteeda leedahay, ma ogid miya?
Wax khatara uma arkayo inaan Soomaali weynna aaminsanahay, Somalilandna aanan dhibaato ku haynin. Inay wax khatari ku jirto uma arkayo, dembina uma arkayo anugu.
In Somaliland iyo Soomaaliya dagaalla dhex mareen, xaalado adag dhex mareen oo Hargeysa iyo meelo badanba wixii ka dhacay aad ogeyd, oo adiga laftaadu waawaan baa ta arrimaha aad la socotay, miaanay jirin?
Adeer, waxa weeye hadday Somaliland iyo Soomaaliya isdileen, horta Somaliland iyo Soomaaliya ismay dilina, waxa isdilay Isaaq iyo dowladdii Soomaaliya isdilay. Beelahan iminka Somaliland degeni iyo Isaaq kuwii isdilay ba hayanoo dee reerahan qaar badan baa ka tirsanaa dowladdii Soomaaliya oo Isaaqa isdilayeen markii SNM jirtay. Aan idhaha SNM malaa saasaa ka yara macaani. Isaaqa qudhisun waa isdilay oo kii shalay gawda isku hayey. Markaa tii hore ee Isaaq Soomaaliya iyo SNM isdilayna waa dembi, tii halkan ka dhacdayna dembi maaha. Taasanu qalad baanu arkaa. Waxaan arkaa dagaal inuu dagaal yahay. Midda kale, walaalnimadu kuma go'ayso. Haddaynu maanta isdillo, ilmo Nebi Aadanoo laba ah ayaa isdilay, way meydkii walaalkii haddana wuu tuuri karay, waa degtuu ku siin jiray ilaa Ilaahay tuko u soo diray oo tukihii tuko kaloo ka dhintay isagoo aasaya. Markaa walaalnimadu ma go'ayso. Dagaal laba reeroo isdilay markaa, ama laba ururoo isdilay, ama laba maamuloo isdilay, ama laba dawloo isdilay, walaalnimadu kuma burburto, walaalnimadu way jiraysaa.
Xadhigga inantaada khalad miyaad arag?
Khalad baanu arkaa, haa, khalad baanu arkaayo. Mabda'a qofka laguma xidhi karo, dembina kuma qabo haddii uu qofku ficil kale sameeyo. Haa, hadday ficil kale samaysay oo qowl iyo ficil ay midun samaysay, waa dembi.